Golaha wasiirada saaxiibada ah, xildhibaanada, culummada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan meeshaan kama harin. Wixii haray inaan ku kabo. Inta dadka hadlaya waxaa u badnaa xubnihii guddiga 11-ka ahaa ee ra-iisul wasaaruhu u magacaabay, oo sida ay sheegeen aanan kala go' lahayn u shaqeynaya 24-ka saac oo lasoo dhaafay. Sababta aanan loo jiifanin oo aanan loo nasin 4 saac waxay ahayd inaan dib u dhac uu nagu jiro. Waxaan rabaa marka fariin aan mooday in laga tegey, waxaa la ii dabamariyey wixii laga tegey in halkaan ku xoojiyo. Horta waa daahfur maanta. Daahfur waxa waaye shaqo hadda bilaabanaysa oo hadda la launch garaynayo waaye. Marka ay bilaabato waxay socon doontaa oo nala soo siiyey muddaa nala soo siiyey ajal iyo waqti oo maanta caawa dah furmaysa. Muddada guddiga la soo siiyey oo yabo ahaan iyo gurmadkan uu jirayo waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood ayaa la rabaa in looga jawaabo gurmadkeenna walaalaha ah, annagoo degdegayna oo xoogaa dibaa u dhacdeenna isleh inaan soo dhaqsanno. Waa maalinta beriyo Jimco ah, Sabdiga iyo Axadda. Maalinka Isniinta ah waxaa lagu dhawaaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dal iyo dibadba, isugu tagtay, mid yar, qof yar iyo qof weyn, qof wax haysta iyo mid lagu yareeyey, intaba inay mataqaanaa niyaddooda muujiyaan oo qalbigooda soo muujiyaan. Sida culammadu noo sheegtay, intaasaa la iska ajar siinayaa. Marka hadalkayga ma raba inaan ku dheeraado. Muddo ayaana loo qabtay. Waxa waaye muddadaasna waa 3 maalmood inaan saas uga jawaabno. Haddii caawa ay ku filan tahay, ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda magaceeda ku hadli doona oo isagu sheegi doona xukuumadda Soomaaliyeed siday uga qayb qaadanayso iyo ganacsatada keliya, hadday nagu filan tahay, waan aamusi lahayn oo maanan dhigi lahayn gogoshaan iyo xafladdan lama dhigi lahayn. Waxa gogoshaan iyo xafladdan loo dhigay waa fursad bulshada Soomaaliyeed kalsooni aan ku qabno inay arrintaanad uga jawaabayso, iyo annagoo weliba aragnay in ayadoonan weli madaxdii aysan bixinin jihayntii aysan bixinin inay dadkii naga hormareen oo meelaha qaarkood tageen. Marka insha Allahu tacaala fursaddaas in laga wada faa'iidaysto. Daahfurkii waa caawa, maalinka Isniintana waa lagu dhawaaqi doonaa oo intii aan maaragtay Ilaahayna soo geliyey oo soo ururtaan uga jawaabayno. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha, asaga ayaa nooga jawaabi doona mowqifka xukuumadda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.